بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa Dariiqu lhidaaya, waddada hanuunka ayaanu ka soo sheekaynaynay. Waxaan rabnaa dariiqulhidaaya si aan gudaha u galno. Qof kasta waxaa la rabaa inuu ogaado, idaa asdaqta Allaha caza wajal, haddaad Ilaahay run u sheegto, fii mascaaka wa xaqun laka, waxa waaye facaaqibatu sidqi khayrun. Idaa asdaqta Allaha caza wajal, haddaad Ilaahay run u sheegto, waxaaga ay run kaa yihiin, caaqibatu sidqi yaa ku wanaagsan, cirib wanaagsan ayay leedahay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: daacatun wa qowlun macruufun, fa idaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Daacatun, daaco waaye, amarkanaga waa daaca, waxaan samaynayno waa daacad, iyo wa qowlun macruufun, hadal wanaagsan, qowl macruuf ah. Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa cazama alamru, amarka hadduu qofka uu go'aansado, cazama alamru, falow sadaqu llaaha. Marka meesha aan ka rabno waa aayadda dhinacan waay. Falow sadaqu llaaha, hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, taas ayaa u khayr badnaan lahayd. Falow sadaqu llaaha lakaana khayran lahum. Waxaa ka sugnaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi saxaabadiisa qof ka midana uu ku dhahay: in tasduqi illaaha, haddaad Ilaahay run u sheegto, yasduquka, Ilaahay run ayuu kuu sheegayaa. Taas waa qodobka koowaad, qofka in uu Ilaahay uu run u sheego. Dariiqa hanuunka waxyaabaha lagu gaaro runta ayaa ka mid ah. Labo, waxyaabaha dariiqa hanuunka lagu gaaro in aad badiso ducada, inaad badiso, calayka bilikhaari min adducaa, in aad badiso ducada. Waxa waaye qurbanaa qariibunaa samiicun mujiib. Ilaahay aan baryayno wuu noo dhow yahay, wuuna na maqlayaa, wuuna na ajiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur'aanka ka sheekaynaya axkaamta soonka ayaa Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommahay ikaa weydiiyaan, fa innii aniga qariibun, waa u dhowahay, saas dheh. Ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, qofka i baryaaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaanii, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxaa dhici karta inay hanuunaane. Naftaada Ilaahay u bari horta hanuunka. Fadic linafsika bilhidaayati, wadcu, waxa waaye Ilaahay barye, liabiika, aabbahaaga.
Waalidkaaga Ilaahay u baryi hanuunka adiga iyo wixii adiga kugu hareeraysan oo waalidka ugu horeeya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsaaqo rushdi, toosnaan iyo sawaab. Waayahay, fa ina qasra fii xaqika fasaamixu, fa in qasara fii xaqika fasaamixhu. Qofka hadduu xaqaagii oo meel uga dhaco, iska saamax. Walaa taqif maca maa kaana minhu fi lmaadi, ha dul istaagnaanin wixii dhacay maadiga ah, waxyaabihii dhacay min taqsiirin, gaboodfal ah. Walaa taqif maca maa kaana fi lmaadi min taqsiirin, fa ina dalika yadkhulu calayka alxasaraatu wadalika maa yaduru walaa yanfac. Waxa waaye dariiqa hanuunka marka hore adiga inaad Ilaahay bariso, nafsadaada, waalidkaaga iyo wixii kugu hareeraysan oo xaqba kugu leh inaad Ilaahay u bariso. Qof kasta oo kugu xadgudbayna iska saamax. Adigaba waxaad jeceshahay inuu Ilaahay ku saamaxo. Ha dul istaagnaanin, ha kor fadhinin wixii horay u dhacay oo gaboodfal ah lagu geystay, weligaa ha kor fadhinin. Waxaa yeelay haddii taasi waxa waaye waxay ku soo gelinaysaa stressay kugu abuuraysaa. Sidaas darteeda dadka ahlu markay jannada aadayaan, qabriga markay ku jiraan, dadka wanaagsan Ilaahay uu leeyahy laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Macnaha cabsi waxaa ka horeeyana wax ay ku cabsadaan ma arkaayaan, wixii ay ka soo tageena kama murgaayaan, Ilaahay baa ilaalinaya. Maxaa yeelay wax maadi ah oo tegey adigaa markaad ka tagto wixii maadi noqon karaa, mise wixii awal adoo joogtay kaa tegi karaan. Wixii horay u dhacay xasuustooda iyo ka hadalkooda iyo ka fekerkooda qofka wuxuu gelinayaa stress ayuu gelinayaa. Wadaalika mimaa yaduru, kaas waxyaabaha adiga le dhib kuu keenaya, walaa yanfacu, waxna ma anfacayo. Midda saddexaad, dariiqu lhidaaya, aqbil cala alistiqaamati calaa taacati illaahi caza wajal. Ilaahay daacadiisii inaad ku toosanaato, daacada Ilaahay u soo jeeso. Aqbil, soo qaabila, u soo jeeso waayo cala alistiqaamati calaa ariiqi illaahi caza wajal, inaad ku toosanaato dariiqa Ilaahay, inaad ku daacada Ilaahay inaad ku toosanaato waxa waaye soo qaabil. Waxris cala almuxaafadati cala asalawaati. Dariiqa hanuunka wuxuu ka bilaabanayaa wixii Ilaahay kugu waajib yeelee. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelayna shahaadateynka kadib salaada waaye, salaada ilaali, hanuunka waddadiisa waaye. Cala asalaati khaasa, maxaa yeelay faasalaatu nuurun, salaaddu waa nuur, tajcaluka calaa basiiratin fii amri diinika wa dunyaaka. Salaadda qofka ku dadaala waxa waaye nuur ayuu Ilaahay siinayaa. Calaa basiiratin, aragti qoto dheer. Basar araggaan indhaha aan wax ku aragnaa la yidhahdaa, basiirana aragga oo qalbiga waaye. Basiira ayuu ku siinayaa. Fa innahaa laa tacmal absaaru, gaalada markii laga hadlaayo, fa innahaa laa tacmal absaaru, waxa waaye indhaha ma beerine, wax way arkaane, walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, quluubta oo maxaa waaye indhaha ku qalbiga ku taallo ayay beeleen. Marka salaadda markii aad ku dadaasho waxa waaye waxay ku samaynaysaa calaa basiiratin, aragti qoto dheer oo fii amri diinika wa dunyaaka, diintaada arrimaheedii iyo adduunyadaada wanaag arrimaheeda wanaagsan ayay aragti dheer qoto dheer ay ku siinaysaa. Wa idaa bada'ta fii tariiqi alhidaaya, haddii aad bilowdo waddadii hanuunka, markii aad bilowdo, wajadta tawfiiqan cadiiman min Allaahi, macnaha waxaad helaysaa waafajin oo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timid ayaad helaysaa.
Markaad dariiqul hidaaya aad bilowdo, bilowga aad bilaabaysaba, isku dayga aad isku dayaysaba, waxaad la kulmaysaa tawfiiq min Allaahi ah, weliba tawfiiq aad u weyn. Hanuunkaasina waa tawfiiq weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwii jihaaday oo dadaalka sameeyey annaga darteena juhdi bixiyey, lanahdiyannahum subulana, waxaannu ku hanuuninaynaa waddooyinkeena oo khayrka soo gala ayaan tusaynaa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, ilaahayna wuxuu la jiraa dadka muxsiniinta ah ayuu la jiraa. Waxa waaye Ibnu Kathiir wuxuu soo guuriyey, mufasirkii qur-aanka fasiray, dadkii culimmadii qur-aanka fasirtay ka mid ahaa, fii tafsiiri haadihi alaaya wuxuu ka soo guuriyey can Cayaas Alhamadani Abi Axmed min ahli alcaka annahu qaala, wuxuu yidhi: aladiina yacmaluuna bima yaclamuun yahdiihim lima laa yaclamuun. Hadalkaas ayuu soo guuriyey Ibnu Kathiir. Aladiina yacmaluun, kuwa ku camalfalaaya, ku toosnaanaya, bimaa yaclamuuna, wixii ay yaqaaneen, wixii ay barteen, kuwii ku toosnaada oo ku hanuunsan, yahdiihim, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, tusayaa, limaa laa yaclamuuna, waxaysan garanaynin Ilaahay ayuu Ilaahay baraaya. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa waxaysan aqoonin, waddadeeda saxda ayuu ku hanuuninayaa. Maxaa yeelay wattaquu llaaha wa yucallimukum allah waay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax badan buu idin barayaaye. Wa jaa'a fii kitaabin, waxaa ku imaaday bariiqatan maxmuudiya, man kaana muraaduhu alhidaaya, macnaha qofkii muraadkiisa iyo ujeeddadiisa waxa uu rabo hanuun oo min Allaahi qofkii rabo, falaa budda an yaxsila almujaahada. Waxyaabaha kitaabkaasi ku qornaa, qofkii muraadkiisa, muraadka uu leeyahay, qof kastaba muraadan leeyahay sooma dhahayo, qofka muraadkiisa hanuun Ilaahay inuu helo, qofka muraadkiisa yahay, waxaa laabud ah oo laga maarmaan ah an yaxsila almujaahada, inuu helo mujaahada, dadaal, liannahu jacala almujaahadata cilatun caadiyatun lilhidaaya. Maxaa yeelay mujaahadada, liannahu Alle jacala wuxuu yeelay almujaahadata, mujaahadada cillo ayaa waxaa looga dhigay caadiyatun lilhidaaya. Waxa waaye dadaalka wuxuu cillo u yahay hanuunka, ayuu inuu qofka hanuunka inuu caadiyeysto. Taasi waa mid. Midda kale, ixris cala alcilmi annaafic, ixris ku dadaal, cala alcilmi annaafic, cilmiga naafica ku dadaal, wa xuduuru majaalis alkhayri, waxaad ku dadaashaa majaalista khayrka inaad xaadirtona ku dadaal. Maxaa yeelay hanuunka waddada lagu helo waayo waxa waaye cilmiga naafica horta barashadiisa ku dadaal. Dhinaca kalena cilmiga naafica waxaa laga helayaa meelaha khayraadka iyo cilmiga lagu bartee. Xaadir cilmiga maxaan ku dhahdaa naafica gurigaaga kuguma imaanaye, adiga raadi. Xaadir majaalis alkhayr iyo wa suxbatu saalixiin, dadka saalixiinta ah saaxiib ilaad na noqoto, inaad la saaxiibto dadka wanaagsan waxa waaye samey. Fa inna haada muciinun calaa sabiili athabaati fii tariiqi alhidaaya. Taasi waxay noqonaysaa mid ku kaalmaysa sabiilu thabaat, qofka inuu sugnaado waddadii lagu sugnaan lahaa, fii tariiqi alhidaaya, waddada hanuunka inaad ku sugnaato. Waxa waaye waxaad ku gaaraysaa oo gacan kugu siinaya inaad majaalisul khayr inaad xaadirto, Dadka saalixiintana inaad saaxiib la noqoto. Wa naylu sacaada, taas ayaa waxaa lagu gaaraa sacaadada ayaa lagu gaaraa. Faal akhyaaru laa yashqi jaliisahum. Fal akhyaaru, dadka akhyaarta ah, laa yashqii ma guuldarsado, jaliisahum qofka la fadhiistana shaqi ma noqdo, ma xumaado. Dadka wan wanaagsan qofka la socda, hum qowmun, xadiiskii waaye oo dikriga dadka xusaaya qofka la jooga, oo waxa waaye Ilaahay wuxuu yihi hum qowmun, waa dad, laa yashqaa jaliisuhum, dadka la fadhiyana aan guuldarsanayn. Waxaa ka sugnaaday saxiixaynka, waxaa ku yaalla Bukhaari iyo Muslim waay, xadiis laga wariyey Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, mata asaacatu, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaadaa acdadta lisaaca, wamaadaa acdadta laha, bimacnaa lisaaca waa saacadda maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: xubullaahi wa rasuulihi, fa innaka maca man axbabta. Qaala fa innaka maca man axbabta. Wuxuu yidhi: aniga waxaan saacadda qiyaamo inay dhacdo aan u rabo oo aan u diyaarsaday, Ilaahay baan jeclahay, xubullaahi, xubbiga Ilaahay ayaan diyaarsaday, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay soo dirsadayna waan jeclahay, Ilaahay abuurayna waan jeclahay. Jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka ayaan diyaar u ahay, ayaa ii keedsan buu yidhi, kuwaasaan haystaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka adiga maca man axbabta, cidda aad jeceshahay ayaad macooda tahay. Anas ibnu Maalik oo xadiiska wariyey wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik oo xadiiska wariyey wuxuu yidhi: famaa farixnaa, ma aanan farxin, bacda alislaami, islaamka aan soo galnay aan ku faraxsanayn kadib, farxan farax weligay ma aanan arkin oo ashaddu ka daran min qowli annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa saan ugu faraxnay islaamnimada kadib, waxaan saas ugu faraxnay ma jiro. Oo muxuu dhahay? Fa innaka adiga maca man axbabta, adiga waxaad maciisa tahay cidda aad jeceshahay ayaad maciisa tahay. Saas hadalkaasi saan ugu faraxnay, waxaan ugu faraxnay islaamnimada kadib ma jirin. Waaya taasna waxaa kaloo Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: fa ana uxibu Allaaha, meeshaasuubuu ka qiray aniga Ilaahay baan jeclahay, maadaama qof kastaba qofka uu jecel yahay maciisa noqonayo aakhiro. Aniga haddaan Anas ahay, uxibu Allaaha wa rasuulah, Ilaahayna waan jeclahay, rasuulkii uu soo dirsadayna waan jeclahay, wa Abuubakrin wa Cumara, Abuubakar oo rasuulka jeclaana waan jeclahay, iyo Cumar oo rasuulka jeclaana waan jeclahay. Fa arjuu, waxaan rajo ka qabaa oo aan quudaraynayaa, an akuuna macahum, nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar inaan macooda noqdo, wa in lam acmal biacmaalihim, yaanba camalfalina camalkaygaba yuusanba gaarsanaanine camalkoodii oo kale. Taasna waa dariiqa hanuunka lagu helo waayo. Dariiqa kale hanuunka lagu helo waxaa ka mid ah, khaamisan, wa idaa kaanat altaacatu hiya sabiilu sacaada, fa ina almacaasi hiya sabiilu shaqaa'i fi addunya waalaakhira. Waxaa la yidhahdaa haddii daacada Ilaahay la atiico, markaad Ilaahay atiicdo, daacada Ilaahay la atiicaayo maadaama ay tahay sabiilu sacaada, sacaadada iyo liibaanta waddadeedii maadaama ay tahay, fa ina almacaasi, Ilaahay oo lagu caasiyana oo daacada Ilaahay wixii ka soo horjeedo waaye, hiya ayadana waxay noqonaysaa macaasidaasina sabiilu shaqaa'i fi ddunyaa waalaakhira, waddadii shaqnimada Oo guuldarrada adduunye aakhiro inay tahay. Yadlimu biha alqalbu, maxaa yeelay macaasida qalbiga ayay mugdiyeysaa, sida xadiiskii Abu Hurayraba uu wariyey, rasuulka ka wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, qofka mu'minka oo Ilaahay rumaysan oo dhab u rumaysan, ina almu'mina idaa adnaba, marku uu dembaabo, kaanat waxay ahaanaysaa, waxa waaye dembigii uu dembaabay wuxuu noqonayaa nuqtatan sawdaa, dhibic madow yaa fii qalbihi, qalbigiisa, qalbiga sida marada cad ama warqadda cad oo kale waayo, xaanshida cad. Hadduu qofka dembaabo, xaanshidii qalbigiisa xaanshidaas cad oo kale waayo, dhibic madow ayaa ku dhacaysa. Fa in taaba wa nasaca wastakfara saqala qalbuh. Hadduu dembigii ka toobad keeno oo uu ka dhex baxo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, qalbigiisa wuu wanaagsanaanayaa. Fa in zaada, hadduu sii ziyaadiyana, zaadat, way u sii ziyaadaysaa. Fadaalika macnaha waxa waaye qofka naqtatun sawdaa ayaa nuqtadii sawdada ah hadday sii badato ayadana waa sii ziyaadaysaa. Fadalika araanu aladii dakara allaahu fii kitaabih, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay qofka inuu qalbigiisa uu daxalaysanayo, raan ayaa lagu sheegay, wasaqda waas. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kallaa, warka kale xagga iska dhige, raana waxaa daboolay oo ka siid caleeyey calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbanaayeen ayuu Ilaahay yidhi. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa wariyey. Ibnu Cabbaas asagii radia allaahu canhuma, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi: inna lilxasanati diyaa'un fi lwajhi, xasanada waxay leedahay diyaa'un, iftiin oo fi lwajhi, wa nuuran fi lqalbi, nuur xagga qalbiga ah, wa sicatan fi risqi, waxa waaye waasac arsaaq, waasacnimo arsaaqda waasac laga dhigo, wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi risqi wa quwatan fi lbadani, jirkana awood ayuu u yeelaysaa, wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, dadka quluubta khalqigana maxabbo ayaa ku gelaysa. Markaad xasanaad iyo wanaag aad la timaado, xasanaad waxa waaye horta wejigaagu wuu nuurayaa, baynamaa qofka dembigiisa uu badan yahay wejigiisa uu guban yahay. Qofka xasanaadka qalbigiisa ayaa nuuraya, wejigiisaa nuuraya, waxa waaye qalbigiisa ayaa iftiimaya, arsaaqdiisa ayaa waasac u noqonaysa, badankiisana xoog ayuu yeelanayaa. Waxa waaye dadka quluubtoodana waxaa loo gelinayaa maxabbo. Wa inna lisayi'ati sawaadan fi lwajhi, sayi'ada waxay leedahay sawaadan fi lwajhi, madownaan xagga wejiga ah. Macnaha qofka markuu sayi'aad iyo xumaan ku dhaco oo sayi'aadkaasi ha ka kasbado wax uu daawaday ama wax uu dhegaystay ama wax uu ku hadlay ama wax uu ficil u sameeyey, gacmihiisa iyo lugihiisa ku dhaqaaqeen ha ahaado, wejiga ayaa ka madoobaanaya, busaarad ayaa saaran. Wa dulmatun fi lqalbi, xagga qalbigana mugdi ayuu yeelanayaa. Wa dulmatun fi lqalbi wa wahnan fi lbadani, waxa waaya badankiisana daciif ayuu noqonayaa. Wa nuqsan fi risqi, arsaaqda waa laga nuqsaaminayaa. Wa buqdatan fii quluubi alkhalqi, dadkana qalbigooda waxaa loo gelinaya caro inay u caroodaan. Wa saaxibu hada alqalbi almudlim, qofkaani qalbigiisa mugdiga ah, yusiibuhu nakda alxayaati, waxaa ku dhacaysa nolol cakiran, noloshiisa way cakirmaysaa.
Wa takhshaahu alaxzaan, waxaad daboolaysaa sida, maxaan ku idhahda, guriga qofka u daboolo oo kale ayaa murug ayaa daboolaysa. Fa yaciishu, wuxuu ku noolaanayaa mukta'iban, asaga oo waxa waaye ka'aabo qaba, murugsan, murug ayuu ku noolaanayaa. Fa yakuunu minhu altafkiiru fi lintixaari, markuu stresska uu murugta ay ku badato oo stresska uu ku bato, wuxuu ku fikirayaa in uu isdeldelo, intixaar inuu sameeyo, isdilo. Fa in facala, hadduu saas ku dhaqaaqana, intaqala ila ashaqaa'i alacdam, wuxuu u guurayaa shaqinimadii tii taas kiisii weyneed oo naarta ah ayuu gelayaa. Waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, waxay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi: Man tardaa min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fii naari jahannam. Abu Hurayra nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey inuu yidhi: Man tardaa min jabalin, qofkii buur iska soo tuura oo faqatala nafsahu, nafsadiisa inay baxdo sabab u noqda oo isdila, fa huwa fii naari jahannama yataraddaa, wuxuu ku dalandiloobayaa, weligiisa lagu cadaabayaa naaru jahannama, fiiha khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Fa huwa fii naari jahannama yataraddaa fiiha, naaru jahannama ayaa iyuu ku dilindiloobayaa dhexdeeda, khaalidan xaal uu yahay mid uu ku waaraayo, mukhalladan fiiha lagu waarinaayo, abadan weligeedaba. Waman taxasaa summan, qofkii kabada ama uu cabbo ama isku dura sun oo faqatala nafsahu, nafsadiisii uu dilo, waayahay, fa summuhu fii yaddi, suntiisii ayaa gacanta loo gelinayaa, yataxaasaahu fii naari jahannama, naaru jahannama ayuu ku kakabanayaa suntii uu isku dilay, khaalidan mukhalladan fiiha abadan, weligiisa uu ku waarayaa. Waman qatala nafsahu, qofkii nafsadiisa ku dila, bixadiidatin, bir, xabad isku dhufta ama mindi isgeliya ama isdila, waayahay, fa xadiidatuhu, waxa waaye xadiidkii birtiisii ayaa fii yaddii gacanta loo gelinayaa. Waxa waaye yaja biha fii batnihi, yaja'a biha fii batnihi fii naari jahannama, wuxuu gelinayaa calooshiisii naaru jahannama dhexdeeda, khaalidan xaal uu yahay mid uu ku waaraayo naartana, mukhalladan fiiha abadan, weligiis uu ku jiraayaa. Fa idaa kaana alxaalu kadalika, hadday xaaladdu sidaas ay tahay, falaa yufakiru fi lintixaari caaqil. Xadiiskaas markaad fiiriso, si kasta adduunyada ciriiri aad ugu jirtida, dhibaato fara badan ha ku haysatee, dhibaatadaasi ka dambaysaa ka sii weyne, marna qofka ku fekeri maayo hadduu arko xaaladdaasi qof caaqil oo waxgarad ah inuu intixaar isku sameeyo, isdilo, fadlan can an yuqadima calayhi bilficli, iska badaaye in uu, maxaan ku idhahda, ficilkaasi u qadimo iska badaaye. Waa taas waay. Saadisan, midda lixaad, nakhtumu bilkalaami, qaybtan waxaan ku soo khatimaynaa camaa dakara min dacfin shakhsiyatihi, waxa waaye camaa dukirat min dacfi shakhsiyatika wa xaajatika litagyiiri, fanaquulu, macnaha qofka oo aan go'aan qaadan karin waayo, waxa waaye waxyaabihii aad go'aan qaadasho la'aanta aad ka hadashay, dacfiga shaksinimada ku haya iyo baahida aad u qabto waxaan inaad isbeddel inaad la timaado, waxaan ku leenahay tawjiihaadkii aan soo qaadanay si fiican u qaado min jaanibi aliimaani waalistiqaamati waataaca. Taas ayaa ku hagi doontee xagga iimaankaaga wixii aad ku xoojin lahayd ku dadaal, istiqaamada ku dadaal, daacada ku dadaal, tuciinuka calaa daalika biidni illaahi tacaala. Ilaahay hadduu yidhaahdo taas ayaa kuu kaalmaynaysa oo gacan kugu siinaysa. Waxaa kaloo suurtagal ah inaad akhrido waxa waaye kutubada ay qoreen Aljawaabu alkaafi liibnulqayimna, kitaabkaas Aljawaab alkaafi oo jawaabta kaafiga kaa siinaysa oo Ibnulqayim uu qoray, kaasna akhri. Waxaad kalood akhridaa kitaabka la yidhahdo Mukhtasar Minhaaju alqaasidiin libni Qudaama. Minhaaju lqaasidiinkaasi oo awalkiisana laga soo gaabiyey waxa waaye Ixyaau Culuum uddiin Imaamu Ghazaali uu qoray. Ki maxaan ku rahdaa, kitaabkaas Ixyaau Culuumuddiina laga soo gaabiyey Minhaaju lqaasidiin, weliba midka oo mukhtasarka ah oo lasoo koobay oo la qodobeeyey, Mukhtasar Minhaaju lqaasidiin Ibnu Qudaama uu qorayna, maxaan ku rahdaa, ayadana akhri. Waxyaabahaas oo dhan markaad isku darsato, dariiqa hanuunka wuu ku fududaanayaa. Maxaa yeelay Minhaaj alqaasidiinta afarta rubuc waxa waye rubcu cibaadaad iyo rubculcaadaad iyo waxyaabahaasi markii laga soo baxo, rubuc wuxuu ku hadlayaa waxyaabaha qofka halaagaya, rubuca u dambeeyana qofka waxyaabihii uu ku badbaadaya, rubculminjiyaad a la yidhahdaa. Kitaabkaasna aad buu muhiim u yahay qofka inuu akhriyo, Mukhtasar Minhaaj alqaasidiin. Marka qaybtaanina Dariiqulhudaaya halkaas ayaan ka sii wadi doonaa, qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.